Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa muuqbaahiyaha Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xaaladda magaalada Muqdisho oo isbedeshay kadib markii xubnaha ugu sarreeya mucaaradka iyo muxaafidka ay iskugu yimaadeen Muqdisho. Saaxiibo iyo kuwo cadaawad siyaasadeed ay ka dhaxayso islamarkaana wejiyadooda aan la istusi karin ayay caasimaddu martigelisay. Warkii ugu dambeeyey kulamada socda ayaanu idiin haynaa. Kulankii lagu dhexdhexaadinayay murashaxiinta ugu sarreeya xubnaha beelaha Daarood ka sharaxan ee xilka madaxweynaha oo guuldaraystay, Siciid Cabdulaahi Deni oo shuruud adag ku xiray inuu la kulmo Farmaajo, xog gaar ah ayaanu idinkaga haynaa. Xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland iyo Puntland kulan deg deg ah ayaa la iskugu yeeray, arrimaha looga hadlay iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Madoobe oo taleefonka ka qayb galay kulankaas ayaanu idiin haynaa xog gaara daawadayaal oo ku saabsan. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo Madaxweyne Farmaajo waxa ay ka wada hadleen doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Addis Ababa dhabeerjabin cusub ayay ku bilowday Villa Soomaaliya. Saaxiibtinimadii labada dhinac xaggee ayay ku dambeysaa? Waxaa soo baxaya arrimo ay dadka qaarkood ku tilmaameen inay tahay mid maadeysa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku dhawaaqaya inuu yahay murashax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya laba ayuu u kala jabay oo garabka Farmaajo ayaa doorasho ku qabanaya Garbaharey. Qaar ka mid a murashaxiinta u taagan guddoonka golaha baarlamaanka cusub ee Soomaaliyana waxa ay dalbadeen in ciidamada AMISOM amniga loo dhiibay, islamarkaana kuwa ka amar qaata Villa Soomaaliya laga saaro aagga doorashada. Intaad daawateen daawadayaal waa qodobada ugu door karoon wararkeena ee kusoo dhawaada wararka oo dhammaystiran. Haddii daawadaan ugu cusub tahay, subscribe saar channelkan si ay kuusoo gaaraan wararkeena kala duwan ee arrimaha siyaasadda. Sidoo kalena waxaanu ku wargelinaynaa islamarkaana kaa dalbanaynaa inaad halkan hoose noogu qortid aragtidaada wararka halkan aanu sida joogtada ugu tabinayno. Aanu ku bilownaa magaalada Muqdisho ayaa jawigeedu iska bedelay sidii hore, waxaana jira culays dhinacyo kala duwan leh oo caasimaddu ay wajahayso. Sidoo kalena waxaa jira rajo badan oo ay qabaan bulshada Soomaaliyeed, taas oo ka wajahan islamarkaana ka duwan maalmihii hore ay soo martay caasimaddu. Abriishii hore rajadu waa ay ka duwan tahay, islamarkaana waxaa muuqanaya ififaalo dhinac haddii laga eego wanaagsan oo muujinaya in dalku uu cagta saarayo wadada nabadda, deganaanshaha iyo sidoo kale in doorashada qor isku diibka ahaa dib loo haleelo wadadeeda, halka dad badanna ay dareensan yihiin inuu jiro culays kale oo soo kordhay oo ay ka mid yihiin daruufaha kala duwan ee waddanka ka jira, taasoo ay sii dheer tahay in dhinacyo kala duwan oo siyaasaddu ay kala fogeysay, islamarkaana nacayb siyaasadeed oo gun weyn leh uu ka dhexeeyo ay ku wada sugan yihiin magaalada Muqdisho, lagana filan karo dhinacyadu in ay sameeyaan tillaabo walba oo mid walba hiba uu doorashada ugu dhowaanayo kursiga. Magaalada Muqdisho waxa ay martigelisay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada marka laga reebo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, wax kuwaas oo wata ujeedooyin kala gedisan islamarkaana ay u yimaadeen magaalada Muqdisho. Kulamo isdiidan islamarkaana ajendayaal kala duwan leh ayaa ka socda caasimadda. Kulamada ugu muhiimsanse waxa ay ahaayeen kuwo looga gol lahaa in murashaxiinta qaarkood iyo xubnaha taageerada wada ay la kulmaan xildhibaanada. Laga soo bilaabo madaxweynaha Hirshabelle oo maalin ka hor soo gaaray magaalada, waxa uu la kulmay xildhibaanada deegaankiisa iyo kuwa ay isku haybta yihiin ee ka kala yimaada deegaanada kala duwan ee dalka. Waxa uuna ku wargeliyey cidda ay tahay in xilka madaxweynaha loo doorto. Guudlaawe waxaa la aaminsan yahay in uu dabada ka riixayo oo uu biritaarayo saaxiibkiis hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa ku xigay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ku sugan Muqdisho, la kulmay xildhibaanada ku haybta ah iyo kuwa kale ee deegaanka ay wada yihiin. Waxauna u sheegay in doorashada guddoomiyaha baarlamaanku ay tahay mid ku dhici doonta aragtida Koonfur Galbeed iyo rabitaankeeda. Waxaa kusoo biiray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulan deg dega iskugu yeertay xildhibaanada labada gole ee laga soo doortay Jubbaland iyo Puntland oo bahwadaaga, islamarkaana ay ka wada hadleen hanaanka jihaynta doorashada guddoonka labada gole iyo sidoo kale sidii uu kaga qeybgeli lahaa doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda. Deni waxa uu ku wargeliyey xildhibaanadan oo iskugu jira xildhibaano laga soo doortay deegaanadiisa iyo kuwa laga soo doortay dowlad goboleedka Jubbaland oo gaaraya 27 xildhibaan in ay codkooda mideeyaan.
Oo ay ka weeciyaan murashaxa doonaya in uu ka mid noqdo xubnaha loogu yeeray qaswadayaasha siyaasadeed. Waxa uuna ku wargeliyey in ay doortaan shakhsi kale oo ka yimaada beelaha Hawiye ama Digil iyo Mirifle oo guddoonka baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya noqonaya. Waxaa si gaaran ah u guul daraystay kulan la doonayay in la iskugu keeno Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lana doonayay in lagu mideeyo aragtida siyaasadeed ee hogaamiyaashan isku haybtaa kursigana doonaya, kuwaas oo u midoobi lahaa sidii ay meesha kaga saari lahaayeen tillaabooyinka uu dabada ka riixayo madaxweynaha gooniskutaagga sii noqonaya siyaasad ahaan ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo ugu talagalay in markan uu meesha ka saaro tillaabooyinka ay higsanayeen Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si gaarana hubeyn siyaasadeed ugu sameynaya xildhibaanka deegaankiisa laga soo doortay ee Cabdirashiid Xidig. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu kulan gaar ah la qaatay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay ka wada hadleen arrimaha doorashada. Addis Ababa ayaana furaysa bog cusub oo dhabarjibin siyaasadeed ah, isla markaana ay dooneyso in oofureemada siyaasadeed ay kaga toogato guud ahaanba dadaalada uu sameynayo Madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa garab istaagay Cabdirashiid Xidig oo muddo dheer lagu xamanayay in uu yahay shaqsi deegaanada wadanka Itoobiya galaangal badan ku leh. Waxa uuna ku wargeliyey in shaqsigaasi la ixtiraamo rabitaankiisa iyo jihada siyaasadeed ee uu doonayo in uu Soomaaliya ku dugo, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay ay jirtay kala aragti duwanaan siyaasadeed oo dhinacyo badan leh. Farmaajo ayaa hadalku ku dhigay kadib markii uu ogaaday in saaxiibkiisa ay muddooyinkii lasoo dhaafay isku siyaasadda ahaayeen uu ka weecday axdigii iyo ballamihii kala duwanaa ee hoggaanka labada dowladood, waxaana labada dhinac ay ku kala tageen in la dardargeliyo tillaabo walba oo horseedaysa rabitaanka bulshada iyo in doorashadu ay noqoto mid aan ku koobnayn oo kaliya rabitaanka Farmaajo iyo Villa Soomaaliya mas-uuliyiinta hadda jooga. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa si gaar ah u garab taagan Cabdirashiid Xidig oo u tartamaya xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka, islamarkaana uu doonayo in uu meesha kaga saaro siyaasad ahaan shakhsiyaad kale oo loo arkay inaan laga heli doonin danaha Itoobiya ay ka leedahay Soomaaliya haddii ay ku guuleystaan kuraasta madaxweynaha iyo tan guddoonka baarlamaanka. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo muddooyinka lasoo dhaafay dhexdhexaadin siyaasadeed looga bartay ayaa hadda u xuubsiibtay jaha cusub oo uu doonayo in siyaasadiisa uu udubdhexaadka kaga taago. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku dhawaaqaya inuu yahay murashax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, arrintaasoo uu kaga gol leeyahay in uu kaga xuubsiibto laba arrimood oo culays badan ku haya. Waa mide in uu iska leexiyo indhaha bulshada ee ah aragtida in uu muddo u hoggaansanaa, islamarkaana uu ahaa mid aan sinaba siyaasadiisa kaga weecan karin aragti ahaan iyo sidoo kale go-aan qaadasho ahaan intaba madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo ka bariyeelaysa guud ahaan dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ee kala duwanaa ee waddanka ka dhacay iyo in uunan Qoorqoor ku lug lahayn. Aragtida kale ee madaxweyne Qoorqoor ku qasbaysa inuu isku soo taago xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ah in uu meesha ka saarayo fashil siyaasadeed oo ku yimi maamulkiisa, islamarkaana sababay kacdoon siyaasi ah oo ay dabada ka riixayaan saaxiibo ka tirsan Villa Soomaaliya, kuwaasoo doonaya inay xilka ka xayuubiyaan islamarkaana ay ku bedelaan madaxweyne kale. Madaxweyne Qoorqoor oo ka duulaya culaysaadka jira ayaana qaadaya go-aan deg deg ah oo uu doonayo inuu ku muujiyo aragti siyaasadeed iyo rabitaankiisa ku aadan inuu xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda u taagan yahay. Qoorqoor ayaa sidoo kale waxa uu daba socdaa in madaxweynihii ka horreeyey ee Galmudug uu dhowaan shaaciyey inuu yahay murashax u taagan xilka madaxweynaha, taas oo ah mid dhiirigelin uu ka helayo maadaama xildhibaano badan uu kalsoonida ka haysto oo deegaankiisa uu kasoo doortay. Qaar ka mid a murashaxiinta u taagan guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay dalbadeen in isbeddel lagu sameeya dhinaca amniga, waxayna qaarkood ay guddiga doorashada hogaaminaya iyo sidoo kale guddiyada kumeel gaarka ah ee golaha ay usoo jeediyeen in ciidamada ammaanka sugaya ay noqdaan kuwo dhexdhexaada oo aan haba yaraatee dhinacna u xaglin karin haddii codaynta doorashadu ay noqoto mid dhinaco badan. Waxa ay murashaxiinta qaarkood soo jeediyeen in ciidamada AMISOM oo kaliya loo daayo sugidda amniga goobta doorashadu ay ka dhacayso, islamarkaana ciidanka kale ay dabadda kaga baxaan, maadaama dhowaan xarunta baarlamaanka ay ku dhacday madaafiic, islamarkaana khasaara uu soo gaaray howlwadeenadii baarlamaanka iyo ilaaladooda qaarkood. Xubnahaasi waxa ay sheegeen sidoo kale in doorashadu ay la kulmi karto carqalad haddii ciidamada ka amar qaata Villa Soomaaliya ay kusii sugnaadaan goobta. Sidaa daraaddeedna shuruud ayay ku xireen ka qaybgalka munaasabadda doorashada iyo sidoo kale dadaaladii ay wadeen ay isku diiwaangeliyeen. Ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidanka dalka Uganda, ayaa waxa ay horey u dalbadeen in ay sameynayaan howlgal loogu magacdaray nafhurnimo, islamarkaana ay sameynayaan ciidanka guutada BG 33 ee ku sugan Muqdisho iyo gobolada kale ee ka agdhow, kuwaas oo si gaara u sugaya amniga doorashada, islamarkaana ka jawaab celinaya falalkii kala duwanaa ee ka dhacay xarunta Villa Hargeysa, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo goobo kale oo ay ku sugnaayeen murashaxiin xildoona. Musharaxiinta xilalka doonaya islamarkaana u sharaxan guddiyada baarlamaanka waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeen musharax oo ah Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, islamarkaana ah oday laga soo doortay deegaanada Galmudug, kaas oo doonaya in uu bedelo xildhibaankii ama murashixii horey loogu qorsheeyey in si dhaxal sug ahaana ugu fadhiisto kursiga guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka aqalka sare. Waxaa la doonayay in uu kursigaasi ku fadhiisto Siyaad Shire, islamarkaana laga soo doorto deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Cadaado, kaas oo lagu fadhiisiyey kursiga Abshir Buqaari oo horey ugu fadhiyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo garabka guddiga doorashada uu ku leeyahay ayaa si rasmiya u bilaabay doorashada ka qabsoomaysa magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, xilli guddiga ka amar qaata ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay u jihaysteen dhinaca degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka islamarkaana ka amar qaata madaxweyne Farmaajo ayaa si rasmiya u gaaray degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, halkaasoo ay ku wargeliyeen inay si rasmiya kaga bilaabayaan hawsha waajibaadkooda ka saaran dhinaca dhammaystirka doorashada, islamarkaana waxa ay la kulmeen odayaasha dhaqanka beelaha iyo maamulka degmada, iyagoo ku wargeliyey in ay qabanayaan doorasho guddigu uu si gaara iskugu xil saarayo. Si walbaba ha ahaatee, laba doorasho oo iska soo horjeeda ayaa ka qabsoomaysa magaalada Garbahaarey iyo sidoo kale degmada Ceelwaaq, halkaas oo ay ku kala sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa dalka Kenya oo taageeraya madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Doorashada Soomaaliya ayaa waxay gaartay wakhtigii ugu dambeeyey ee isreebreebka siyaasadeed, islamarkaana dhinac walba hibo uu doonayo in uu kan kale booska ka saaro. Haddii daawada ugu cusub tahay, subscribe saar channelkan si ay kuusoo gaaraan wararkeena kala duwan ee taxliilinta siyaasadda iyo sidoo kale xogaha dahsoon ee kulamada ka socda Muqdisho iyo meelo kale oo ka tirsan dalka. Nabadgelyo.